Waxaan fiirfiirinayay Itoobiyada laga hadlayo ee hadda qarnigan tagay marka la fiiriyo saddex marxaladood Axmed ba ka dhawaa joogay soo martay. Waxay Etoobiya ka jiray laga bilaabo haddaan soo bilowno boqortooyadii aan hadal laga daba oran. 74-tii Etoobiya marxalad kale gashay, way socotay. 91-kii oon inaguna burburnay, iyagan marxalad kale galeen. Intaa marka lagu aqriyo wax maanta jira, dood kalaa soo baxaysa. Inta badan dadku waxay asxaabtii fikradda dhiibatay burbur iyo waxbaa laga sheekeynaya. Aan waxaan qabaa marka taa lagu aqriyo in aragti kale ay meesha ka muuqato. Cilmi baarayaashu waxay sheegayaan Etoobiya inay leedahay astaamo ka dhigaya dowlad cagaha ku taagan. Waxaa astaamahaas ka mid ah baa laleeyahay fakarka qofka Itoobiyaanka ka haysta dowladnimada. Dowladnimada Etoobiya ma aha sida Afrikaanka kale dowladnimo u timid oo maxaa la yidhahdaa banaanka ka timid ma oo dowladnimo ka dhex dhalatay qofka Itoobiyaanka. Taasoo laleeyahay shirkii Afrika lagu qaybsanayay Itoobiyaanka dad ka qayb galay baana cadkooda kasoo goostay Etoobiya reer Yurub kala qayb galay. Taa iyadoo loo eegay waxaa leeyahay qofka Itoobiyaanka waa qof salle oo dowladnimada maaragta ay ku adag tahay. Haddii arrintu arrin qabiil bay u badan tahay sida wax u socdaan, waxaan malaynayaa qowmiyaddan hadda meesheeda dagaalka socda qof kastaa u xinaaqsan. Waxaan malaynayaa gobolka dhan baa loogu xinaaqsan yahay. Waxaan malaynayaa taa dhibaatay keenaysaa wax muuqda waay. Ma qaxayaan? Hadday soo qaxaanse maxay anagu qodobka weyn laga dhawaajinaya saameyntiisa. Waxaan malaynayaa meel waxyaalaan baa loo qaxaa. Ma arko sabab Soomaali loogu soo qaxayo. Qowmiyaddan la leynayo way ogyihiin wax Soomaalida ka dhex yaala laftirkooda. Weli yaa ku arkay malada waqooyi inaad ku aragtaan, laakiin Xamar yaa weli ku arkay, koonfurta yaa ku arkay qof Etoobiyaan oo socdo? Waxaan malaynayaa Oromo 2017-kii ama 16-kii wixii ka dambeeyey baa qof Etoobiyaan wuxuu doonaa haat qowmiyadooda doonaa haat baa koonfurta lagu arkay. Ka hor way adkay qof aan qori wadan inuu iska yimaado koonfurta. Ilaa hadda xitaa ama inaysan fududeyn. Marka yaa Soomaaliya meelaheeda kale, waqooyiga oo dee daris bala ah, Jabuuti laga yaabo in loo qaxo, laakiin intan hadda sheegata maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya uma malaynayo sabab qof Etoobiyaan ugu soo qixi karaya weli ayadoo la eegayo ethniga waxay geysteen inay weli adag tahay.